Ragga meesha fadhiya muryaantii Ilaahay ka furtay, dadka xuquuqdooda dhici jiray, dadka baabi'iyey, gacan ku dhiigla ahaa, a kursigii hortaada fadhiya. Adiga marka maxaa tahay? Kuwaan waxay ansixiyeen iyo kuwaan waxay ansixiyeen dhexdaad ugu jirtaa. Adiga baarlamaanka waxaad u joogtaa shacbiga Soomaaliyeed, ma u joogtid qabiil, uma joogtid xildhibaan, uma joogtid Xasan Sheekh Maxamuud. Baarlamaanka waxaad u joogtaa shacbiga Soomaaliyeed. Shacbiga Soomaaliyeedna waxay ogoleenin inaad ogolaatid maba aha adiga. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soomaali Maxamed waa salaaman tihiin. Shanta Soomaaliyaan leeyahay, meel walba adduunyada aad ka joogtiin waxaan idinku salaamay taxiyat alislaam bacda salaam. Maanta tooshka sas u wareegooyo, as u socdo, as u socdo, as u socdo, nab waxaas arkay ra'iisul baarlamaanka Aadan Sheekh Madoobe. Aadan Sheekh Madoobe, ra'iisul baarlamaanaad tahay, waxaad ka xoog weyn tahay madaxweynaha. Runta markii lagu sheego, ummaddan Soomaaliyana wixii dhaco xalaal iyo xaaraan adaa ka mas'uule ka soko bacd Allah subxaana wa tacaala, leanno adigiyaa ah ninkii xaqa Soomaalida ay ka sugaayeen oo baarlamaanka u matalayay oo madax Ilaahay ugu dhigay markii labaad. Baarlamaanka maalin walbo dhalaa laisku tuuroyaa, caagaa laisku tuuroyaa, meeshaad fadhisaa, waryaa aamusa, aamusa, suga, suga, bannaankaa la bihiyo, bannaankaa laga keeno, bannaankaa laga yeelo. Waxaas shuqul maaha, shuqul baarlamaan iyo anshax dowladeedna maahi. Markaan runta kuu sheego, dastuurkan aad leedahay waa la ansixinayaa, go'aanna maanta laga gaara, anima ogolaaday? Wax ma ii weydisay? 400 ama 200 kursi hortaada fadhiyaan, ma Soomaaliya dhan eh? Soomaaliya oo dhan waxay raalli ka aheenin inaad saxiix aad ku qabatid, aadba qaladkaasi qaladka koowaad aad gelaysid ba kaas waaye, oo Ilaahay aad ka furahaysid ba kaas waaye. Shacbiga Soomaaliyeed dastuurkan Soomaaliya oo dhan isku dhexeeya. Dastuurkan haddii wax laga bedelaayo iyo haddii wax laga qoraayo, waa Soomaaliya oo dhan oo heshiis wax ay ku yihiin, oo berina cid loo qaban karin, oo berina cid wax loo rici karin aa la rabaa. Nin walbo oo qabiil Soomaaliya ka soo jeedo, lix xildhibaana qabateen, 15 xildhibaana qabateen, sideed xildhibaana qabateen, 10 oo kulligoodana Ilaahay ka furti waayo. Dadka Soomaaliya waxaad ugu dhibteen oo aan ogahay oon Ilaahay ila og, Ilaahay jahannam, naaru jahannam khaalidan fiiha abada igu fogey haddii carabkayga asbeen sheegayo. Hal la dhihi karo maanta Ilaahay xaggiisu uu dhow yahay insaan mu'min innahaa mar'a, hadday naag tahayna munaafaqay ahaan jirtay nolosheeda inta ka dhiman. Maantana dowladdii iyo Soomaaliya mitilusa. Ragga meesha fadhiya muryaantii Ilaahay ka furtay, dadka xuquuqdooda dhici jiray, dadka baabi'iyey, gacan ku dhiigla ahaa, a kursigii hortaada fadhiya. Adiga marka maxaa tahay? Kuwaan waxay ansixiyeen iyo kuwaan waxay ansixiyeen dhexdaad ugu jirtaa. Adiga baarlamaanka waxaad u joogtaa shacbiga Soomaaliyeed, ma u joogtid qabiil, uma joogtid xildhibaan, uma joogtid Xasan Sheekh Maxamuud. Baarlamaanka waxaad u joogtaa shacbiga Soomaaliyeed. Shacbiga Soomaaliyeedna waxay ogoleenin inaad ogolaatid maba aha adiga. See ku ogolaanay adiga? See ku ogolaanay? Dastuur waa la dhamaystiraa, dastuurka waa dhamaystiran yahay bus. Maxaa waaye dastuuraa la dhamaystiraa? Horta an waaba yaabanahay bo. Dastuurka la dhamaystiraayo maxaa waaye? Dastuurka Soomaaliya oo maanta ku qoran aad wadiin iyo aad wareeji hoosiin wax sacan saar maayo, ged maayaba maaha, kii hore walaa kan walaa kii damba oo hadda soo socdo. Dastuurka Soomaaliya meel dheeraad ka raadi hoosin.
Dastuurka Soomaaliya Qur'aankas ku qoran yahay kaba kaamilba waaye. Qur'aanka 114-ba waaye. Dastuurka Soomaaliya waaba daboolan yahay, Ilaahaba noo dhiibi, garabka midigaanba ku wadanaa. Dastuurkan la qoraya kale maxaa waaye? Dastuurkeenna waa qoran yahay, min cinda Allah subxaana wa tacaala iska imaaday. Dad Soomaaliya nahay, muslimiin eh. Dastuurka aad qoraysiin maxaad ahaydeen adinka? Who are you? Who I is? Who I he? Who I ha? Kan niet. Dat is niet regel. Maxaa waaye dastuurkan beenta aad qoraysiin oo ummaddan aad ku baabi'inoysiin oo ummadda aad kala diloysiin? Meeshaad fadhisaa hadda kadibna Soomaaliya waxaan ka codsanaa oo Soomaaliya hadday imaqlaaya maanta, runtaan idin sheega, aniga maanta indhahan idin shidanaa, wallaahi billahi watallaahi, madaxweyne hore loo doortana Soomaaliya loo dooran maayo, ra'iisal barlamaan hore loo doortana loo dooran maayo, xildhibaan hore loo doortana la dooran maayo. Shacbiyaan nahay annagaa, waxaan rabna dooraneynaa. Ma madaxweyne Ilaah waxaa noo qoray Xasan Sheekh Maxmuud, Sheekh Shariif, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo? Ne dhalinyartan yar yar maskaxdooda fareeshka ah ee waxgaradka ah, ka soo daalay qabiil iyo bakti iyo doqonnimo iyo cawaannimo ka soo tagay ayaan raadsanaynaa. Odayaashan qaraaxda ah, afar jeeblayaadkan, tuugadan dadka dhaca, tuugadan dadka xaqooda qaata, tuugadan dadka guryahooda booba, tuugadan dadka meel walba ay haystaan ka afgambiye ka qaatay ayaa maanta dawlad noo ah, ayaa xildhibaan noo ah, ayaa wasiir noo ah, oo Ilaah baan ka cabsanaya, ani cidna ka baqi maayo. Aadan Madoobe, ittaqu llah, ittaqu llah, cumri makuu dhinna, ittaqu llah, cumri makuu dhinna, ittaqu llah. Hana iibsanin, hana gadanin maal adduunya, meed ka dambeeya namuuna male. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.